Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xiran kanaalka Zaki Media. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno oo idiin soo jeedin doono barnaamij cusub oo la magac baxay Dhugo Wax Kaa Yaabiyo. Waxaana barnaamijkan uga hadli doonaa ma og tahay iyo macluumaad cajiib ah, kuwaasoo wax badan aad ku ogaan doontaan. Barnaamijkan aan maanta idinla wadaagi doono wuxuu hordhac u yahay barnaamijyo badan oo xiise leh, misna halkan aan si joogto ah idinkugu soo tabin doono haddii Allah uu yiraahdo. Sidoo kalena markii la gaaro bisha soon waxaa inoo diyaarsan sheeko aad u xiiso badan oo aad ku wada qancin doontaan. Haddaba barnaamijkeena cusub ee xubinta macluumaadka la yaabka leh waxaan kusoo qaadan doonaa maanta macluumaadkan soo socdo. Ma og tahay in nibiriga buluugga ee ku nool badweynta adduunka uu yahay noolaha ugu qarada weyn adduunka maantadan la joogo? Mase og tahay in miisaanka carabkiisa keliya uu ka xijmi weyn yahay mugga xayawaanka maroodiga? Sida aan wada ognahay annaga dhammaanteenna, noolayaasha bariga ku nool waxa ugu xijmi weyn ama ugu mug weyn waa maroodiga. Haddaba maroodigaas annaga nala weyn, noolaha nibiriga ee badda ku nool waxa uu agtiisa kala miisaan dhigan yahay carabkiisa oo keliya. Sidaas ayuu u qarawan yahay, xijmi ahaana u weyn yahay. Macluumaadka labaad, layaab iyo waxa ay noqotaba, waxaa daraasaad lagu sheegay in shabaqa xuubka caarada uu shan jibaar ka xoog badan yahay birta nooca loo yaqaano foolaadka oo ka mid ah biraha ugu adag adduunkan. Waxaa laga yaabaa macluumaadkan adiga wax lagu qoslo ama layaab qaadan waa inay kugu noqoto. Hase yeeshee daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday cayayaanka yaryar ee caarada xuubka ay sameeyaan ay hoyga ka dhigtaan in ay ka adag yihiin qaar ka mida biraha ugu adag ee adduunkan. Macluumaadka saddexaad, maalin walba aqoon-yahanada ku xeesha dheer nolosha xayawaanaadka waxay bartaan noocyo cusub oo xayawaano hor leh, kuwaasoo celcelis ahaan maalintiiba lagu sheegay inay bartaan 41 nooc oo cusub misna xayawaano ah. Waxaa macquul ah xayawaanada maanta aan naqaano ee dunidan ku nool noocyadooda iyo jaadadkooda kala duwan in ay gaarayaan ama ay ka tallaabeen xadka bilyanka. Sidaas ay tahayna maalin walba culimada ku takhasustay noolayaasha waxa ay bartaan noocyo cusub oo xayawaanaad ah, waxayna arrintaas u taagan tahay islamarkaana ay ku muujinaysaa makhluuqaadka Alle, abuurka Alle iyo sida uu fara badan yahay. Macluumaadka afaraad, cudurka saadiga loo yaqaano waa cudur dadka ku dhaca, kaasoo qofka ku kalifayso inuu ku raaxaysto dhibaato iyo silac uu dadka kale u geysanayo. Waxaana cudurkan loogu magacdaray sargaal boolis ahaa oo Faransiis u dhashay, kaasoo la sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee lagu ogaaday cudurkan inuu qabo. Waxaana sargaalkan la oran jiray Saadi, isla magaciisa ayaana loogu magacdaray. Dadka qaar cudur noocan ayay qabaan, waxa ay iska jeclaanayaan in ay bini'aadanka cadaabaan ama rafaadiyaan oo silciyaan. Waa wax oo harmunaadkooda ama dareemayaashooda ay dhibaato ama cillad ay qabaan ay sabab u keento in ay dadka cadibistooda ama rafaadintooda ay ku raaxaystaan. Dadka cudurkan qaba cudurkooda waxaa loo yaqaanaa Saadi, balse cudurka asal waxa uu ka yimid magaca ninkaas Saadi la yiraahdo ee Faransiisku dhashay, kaasoo ahaa qofkii ugu horreeyey ee cudurkan lagu ogaaday, misna asoo falkan ku jiro gacanta lagu dhigay. Macluumaadka shanaad, waxaa laga yaabaa wax badan inaad isweydiisay farqiga u dhexeeya awoodda ragga iyo dumarka. Haddaba dumarka markii ay da'dooda 25 jirka tahay waxay ku awood yihiin ninka markii ay da'diisa tahay 65 jir. Waxaadna halkaas ka fahmaysaa awoodda dumarka markii ay heerkeeda ugu sarreysa joogto ay la meel dhigan tahay awoodda ninka markii ay gabaabsi sii noqonayso. Dumarka iyo ragga siinbari isku awood maahin, waxaa awood badan waa ragga. Haddana sidaas ay tahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ninka iyo naagta goormey ayay isku awood noqon karaan. Haddaba cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday xoogga ay leedahay naagta markii da'deeda ay tahay 25 jir iyo xoogga uu leeyahay ninka markii ay da'diisa tahay 65 jir inay tahay kuwo isku dhigma. Waxaa macquul ah dumarka awood badan ragga inay jiraan oo miisaan ahaan aad u xooggan ama yacni almiinti iyo wax lamida sameeyey, laakiin mas'alada meeshan waxaa laga hadlaya ayaa waxay tahay celcelis ahaan.
Yacnii tirada guud ee badanaa ayaa la fiirinayaa. Dumarka markii da'doodu 25 jirka tahay waxa ay ku awood yihiin ragga markii ay da'dooda 65-ka sano tahay. Macluumaadka lixaad: tirada lafaha ee jirka bani'aadanka markii uu dhalanayo waa 270 lafood. Hase yeeshee markii uu qofka weynaado islamarkaana uu qaangaar noqdo, tirada lafaha waxay isku beddelaan 206 lafood oo keliya. Qofka markii uu dhalanayo tirada lafaha jirkiisa ku jira waa 270 lafood. Ha yeeshee markii uu qaangaar noqdo, tirada lafaha jirkiisa ku jirta waxa ay noqonayaan keliya 206 lafood. Waa arrin la yaab leh, soomaahin? Haddii maanta adiga insaan hadda dhashay iyo insaan qaangaar lagu soo hor istaajiyo, kadibna lagu yidhaahdo lafahooda isku fiiri, waxaad isleedahay waxaa lafa badan islamarkaana lafihiisa ay aad u badan yihiin qofkan insaanka qaangaarka ah. Balse sida xaqiiqda ayaa waxay tahay in qofka markaas dhashay ee aan qaangaarka ahayn uu ka lafa badan yahay qofka qaangaarka ah. Weliba tira ahaan waxa uu ka badan yahay 64 lafood. Macluumaadka toddobaad: xayawaanka ama noolaha loo yaqaana geriga maalintii iyo habeenkii oo dhan, yacnii 24 saac kasta, waxa uu seexdaa 9 daqiiqo oo keliya. Sagaalkaas daqiiqana saddex marxaladood ayuu kala seexdaa, asigoo marxalad walbana seexanayo keliya 3 daqiiqo. Yacnii neefkan gariga ah waxa uu seexanayaa 24-tii saac oo dhan waa 9-ka daqiiqo. Sagaalkaas daqiiqo uu seexanayo hal mar muda seexanayo. 24-ta saac ayuu u kala qaybinayaa, asigoo saddex marxaladood ka dhigayay. Marxalad kastana waxa uu seexanayaa keliya 3 daqiiqo. Waa mid ka mid a daraasaadkii ugu yaabka badnaa ee caalamkan lagu ogaaday in noolo dhan uu sidaas nool yahay, islamarkaana 24 saac kasta uu seexdo keliya 9 daqiiqo, oo weliba usii kala qaybiyey saddex marxaladood. Barnaamijkeennii Dhugo Wax Kaa Yaabiyo oo aan maanta kusoo qaadanayo xubinta macluumaadka layaabka leh, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah haddii uu Ilaahay yidhaahdana, barnaamijyada xiga waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyin fara badan oo layaab leh iyo macluumaad fara badan oo xiise leh oo aad halkan kaga bogan doontaan. Markii bisha Ramadan la gaarana, insha Allah waxay inoo bilaaban doonto sheeko xiise leh oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii barnaamijkan ku xiise geliyey, fadlan like saar, sidoo kalena share garay oo asxaabtaada la wadaag. Hana iloobin kanaalka inaad subscribe dhahdo, adigoona sidoo kale qaybta falanqeynta nagula wadaagayo qodobka ama barnaamijka aad ku xiise geliyey. Barnaamijkan waxaa idinla wadaago oo idiin soo diyaariyey anigoo ahay saaxiibkan Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.